Halaagii Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay mucaaradka iyo beesha caalamka. Beesha caalamka oo go-aan adag ka gaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Ololihii ugu dambeeyay ee mucaaradka kursi ay uga tuuri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo u hirgelay, iyo shir jaraa-id oo ay ka qayb galeen mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo lagu heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga tuuro, Shariif Sheekh Axmedna loo dhiibo. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in markani uu cadyahay Shariif Sheekh Axmed in xilka madaxweynaha 5ta sane ee soo socota loo dhiibo. Go-aankaasi waxaa maanta qalinka ku duugay oo saxiixay beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, sii share garay, nagu soo biiro, subscribe dheh. Mahadsanidaan ku bilaabo. Beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa cadaadiskii ugu weynaa markani kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya. Sidoo kale mucaaradka waxay sheegeen in uu yahay madaxweyne hore, xilligan aysan u aqoonsaneyn in uu yahay madaxweynaha dalka hogaamiya, balse hal sano oo xoog ugu darsaday ee tahay tanina aysan u aqoonin in dalka uu madaxweyne ka jiro. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay mucaaradka la qaadanaysay shir afargeesood ah, kaasi oo albaabadu u xirnaa, waxaana shirkaasi lagu gorfeynayay sida mucaaradka looga dhaadhicin karo in doorasho qof iyo cod la qabto. Balse mucaaradka qudhooda ayaa waxa ay soo jiiteen beesha caalamka sida ay markaasi damacsan yihiin iyo qodobada ay ku haysteen Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhaadhiciyeen mucaaradka. Waxa ay ka dhaadhiciyeen beesha caalamka mucaaradka. Beesha caalamka oo markii horeba hal log uga taagneed la jiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sina u dhaliilsaneed sida habka wax u maamulayo iyo sida uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbaba kasoo horjeesatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lana jirsatay mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka waxay ku qanciyeen beesha caalamka in doorashada la aadayay iyo sidoo kaleeto hamiga uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee tahay in isaga uuna isku shubo codka uuna kusoo noqdo 5ta sane ee soo socoto. Waxayna sheegeen in laga maarmaan ay tahay in gobolada maqan iyo maamul goboleedyada maqan la-aantood aan la gaari karin xal xilligan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in keligiis uu iska maamulo dalkan, dadkana uu gumaysi ku hayo, halka mucaaradka ay tunka ku dhagan yihiin, ay doonayaan in ay ka horwareejiyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalada iyo qodobada shirka lagu falanqeeyay waxaa kamid ah maqnaashaha maamulada Galmudug, waa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe maqnaashahooda ayaa mucaaradka qeyr uga dhigeen beesha caalamka in aysan la-aantood noqon karin dowladda in doorasho la aado. Waxa ay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dulmi cad uu kala hortagay Puntland maalmihii ugu dambeeyey, weeraro culusna uu ku qaaday, balse ay ka guuleysatay. Hadaladii iyo sidoo kaleeto wixii lagu gorfiyey shirka kadib, beesha caalamka waxay ku qanacday hadalka mucaaradka, waxayna kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud. Saxiixa iyo qalinduuga waxa uu kusoo dhammaaday shirka in 5ta sano ay soo socoto madaxweyne laga dhigayo Shariif Sheekh Axmed oo ay isku raaceen beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka. Beesha caalamka ayaa markani kabaha u gashatay sida ay kursiga kaga tuuri lahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii ugu weynaa ayaana loogu degayaa Xalane Xasan Sheekh Maxamuud in xilka laga tuuro. Taasi ayaana xilligan cabsida ugu xoogan uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Balse Xalane weli waxaa lagu gorfeynayaa qaabkii jagada looga tuuri lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warar hoose ay sheegayaan in maalmaha soo socda loo yeeri doono isaga oo si cad loo dhihi doono muddaxileedka wuxuu ku ekaa 15-ka May 2026, hadduna ma tihid madaxweyne dalkan, isaga tag. Waa sida hadalkay u dhigeen mucaaradka iyo beesha caalamka. Shariif Sheekh Axmed ayaa halkani fursad weyn oo cad uga muuqataa, waxa uuna markan hidadiilo ba-an ku bixinayaa sidii markaasi kursiga looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu ku hanan lahaa kursiga madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Mucaaradka iyo Mareykanka ayaa aada isaga kaashanaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa, balse markii ay arrimahaasi soo gaareen Xasan Sheekh Maxamuud walaac ayuu ka muujiyey arrintaasi. Cabsida ugu xoogan ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ku taagan ayaana ah in afgembi lagu sameeyo. Mucaaradku waxa ay beesha caalamka ku tashkiiliyeen in arrintani ay ku biishooto afgembi. Beesha caalamkan waxa ay diyaarinaysaa in afgembi ay ku sameeyaan.
Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo. Difaac adag ayuu galayaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse markaan meel uu ku baxsanayo ma lahan. Uu afarta jiha ayaa looga imaaday. Qaar ka mida maamul goboleedyada, mucaaradka, beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka ayaa aada markaana hididiilada iyo awoodda ku bixinaya sidii kursiga looga tuuri lahaa, si afgembi loogula wareegi lahaa madaxtooyada. Caawa waxaa Muqdisho lagu diyaarinayaa afgembigaasi. Meelo kala duwan oo Muqdisho ka tirsan ayaa afgembiga lagu falanqeynayaa, waxaana arrintaasi qaadaa dhigaya beesha caalamka iyo mucaaradka. Beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka haatan waxay ku shirayaan xeendaabka Xalanaha oo ay kaga shirayaan sidii afgembi loogu sameyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarse waxay sheegayaan in Donald Trump uu amray in afgembi kadib Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo maxbuus ah laga dejiyo mid ka mida dalalka Afrika, Soomaaliya uusan sii joogin ilaa ay dadka ka iloobayaan aragiisa iyo sidoo kaleeto sidii wax u xalinaya ama dowladnimada uu dhulka u dhigayay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa arrintaasi ku raacday, waxaana saacadaha soo socda soo baxaya afgembigii ugu weynaa abid ee ka dhaca Soomaaliya. Si gaara madaxtooyada Soomaaliya oo Muqdisho ku taala ayaa la filayaa in afgembigaasi uu ka dhaco. Sidoo kale mucaaradka ayaa Muqdisho gudaheeda waxa ay kaga shirayaan Hotel Jazeera sidii afgembigan u guuleysan lahaa, waxayna markaasi isku raaceen oo shirkan caawa uga socda Jaziira ay uga shirayaan sidii ay markaasi garab ugu noqon lahaayeen beesha caalamka una suurtageli lahaa afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ayay kasoo saareen shirkii ka dhacay Jaziiro, waxaana ka hadlay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, beesha caalamka iyo Mareykankan dhabarka ay ku sitaan, walow dadka qaar shacabka Soomaaliyeed aada ay u taageersan yihiin arrintaasina ay soo dhaweeyeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkan uu war-saxaafadeed kasoo baxay akhriyay Shariif Sheekh Axmed uu ku caddeeyey in diyaar uu yahay afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka iyo Mareykankan uu kala qeyb qaadanayo sidii loo afgembin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qudhooda maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyaguna aalada fogaan arag kaga shireen sidii afgembigan ay kaga qeyb qaadan lahaayeen. Kulan dheer oo ay ka wada qaateen aalada fogaan aragga ayaa waxay isla soo garteen in mucaaradka iyo beesha caalamka ay kugu garab istaagayaan ama garab istaag buuxa ay ku siinayaan sidii loo afgembin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markan Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatay, mana jirto meel uu ku baxsan karo. Cadaadiskii ugu badnaa ayuu kala kulmayaa saaxadda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed oo arrintani si dhaba usoo gaartay ayaa si weyn uga falceliyay. Dadka qaar, inta ugu badan dadka ayaana taageersan afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud. Cid taageerta ma lahan Xasan Sheekh Maxamuud markii laga reebo in yar oo taageerayaashiisa ah, balse waxaa kasoo horjeestay saaxada siyaasadda, bulshada rayidka, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Muqdisho. Waxay wararku intaasi ku darayaan, haddii afgembiga uu ka dhaca Muqdisho, sidee ayuu jawiga noqon doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Afgembigi kadib jawiga iyo saameynta dalka siduu noqon doonaa? Balse waxaa ku sigtan ama ku sigan in dalku isaga cararo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor afgembigiisa. Wararku waxay sheegayaan in mas-uulo ku dhow ee soo wariyeen in saraakiisha ugu sareeya dowladda iyo madaxda uu kala shiray sidii ay isaga difaaci lahayn arrimahaasiyo idil iyo sidoo kaleeto sida uu xilka usii hayn lahaa. Balse markani wuxuu ku jiraa god ciriiri ah Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu ku baxsanayana ma lahan. Waxa ayna talo ku siiyeen in Itoobiya uu iska dhiibo ka hor inta aan afgembiga lagu sameynin, balse madaxda qaar ee isaga markaasi xilka la haya ee dowladda ka tirsan waxay kula taliyeen in difaac adag uu ku xirto Xamar iyo sidoo kaleeto madaxtooyada, uuna la dagaalamo cid kastaoo isku soo dayda in afgembi ay kusoo rogto. Weli shirka waxaa socda beesha caalamka iyo Mareykanka u dhexeeya Xalano ka socda, balse waxaa soo dhammaaday shirkii mucaaradka ay ku shiriyeen magaalada Muqdisho, si gaara Hotel Jazeera oo xarun u ah mucaaradka. Waa kuwan golaha samata bixinta mucaaradka Oo war-saxaafadeed ku aadan afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud kasoo saaray. Shariif Sheekh Axmed ayaana si qoto dheer arrintaasi uga hadlayo. Aad ka keen dhexbaxo codka Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto arrimaha afgembiga.
Khilaafka iyo colaaduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho, oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbideen ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adugu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydiin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naga weyse. Waxaan dhahnay doorashadaa laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeeda oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inuu lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsana weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay, war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya, ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ee derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo, qofka inuu garo waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, Xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama. Marka asaga dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladooda waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedin meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhamaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tiri madaxweyne waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayana uu dulqaato, horta ma uu dulqaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dulqaado waaye ma uu dulqaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto ma lala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmaynaysaa, amniga ma kaalmaynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin waa korneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa. Mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta Iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha dariska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanna cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meena wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariysano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin kara inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno.
Inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashato inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegsado dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska, hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalka waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay, arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow doorka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawada like saar muuqaalkan, sii share garay, qaybta commentiga mafaado nagula wadaag arrimaha ku aadan afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadiska siyaasadeed ee lasoo dirsay, faragelinta Mareykanka iyo beesha caalamka, mucaaradka hididiilada ay wadaan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul waa madaxda maamul goboleedyada. Nagu soo biir, subscribe. Waxaan saaranahay wadadii 10,000, wax yar ayaa inoogu hara. Daawada, adiga ayaa ka dhiman. Nagu soo biir, nabadgelyo.